Mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Dadka deegaankana dowladdu waa kala hadasha, waana kala xaajootay, laakiin dadkana dadaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyiin ay leeyihin. Hadday siyaasadda noqotona mas-uuliyiin ay leeyihin, hadday dhaqanka iyo maxaan ku raha deegaanka noqotona mas-uuliyiin ay leeyihin. Mas-uuliyiintaasna intooda badan mashruucan waana ogyihiin, waana ka warqabaan, lagumana degdegin oo sida la sheegay mashruucan muddo dheer ayaa fikirkiisa iyo taladiisa ay soo socotay. Dadka deegaanka degan ee deegaankan degan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba mashruucan masaalix waaweyn ayaa ugu jirto, waanay ka heli doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego mashruucan iyo dhulka uu ku yaallo guud ahaanba maamul ahaan maamulka Hirshabeelle ay ka tirsan yihiin. Dhulkan waa dhul hoos yimaada maamulka Hirshabeelle, laakiin mashruucan waa mashruuc qaran oo national ah. Mashruucaas qaran iyo mashaariicdaas qaran dhulka ay ka hor fuulayaanna dowladda federaalka dan guud ahaanay ula wareegtay. Dowladda federaalka mas-uulka ah buqcadaha mashaariicdan ay ka hirgelayso, laakiin buqcadahaasi waa buqcado ku dhexya ama ku yaallo dowlad goboleedka maxuu ah Hirshabeelle. Dowlad goboleedyada kalena sidoo kale ayaa mashaariic heer qaran ah oo ayaga markooda ay gaari doonto ayaa ka fuli doona. Laakiin kan maanta mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Mashruuc degaan gaara ama dad gaara ay leeyihiin ma aha. Waxaan rabaa kale inaan sheego mashruucan waxaa leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa wax ku darsanaysa oo wax ku leh. Ganacsato ajnabi ah ayaa wax ku leh oo wax ku darsanaysa iyadana. Waa mashruuc sidaas ah. Waa bilow, phase-kiisii koowaada bilaa doona, waa sii kordhi doona, waa sii weynaan doona haddii aan yidhaha. Saddexdaas mashruuc ee la sheegay ee dekedda, airportka iyo maxaan ku raha magaalada special economic zoneka ee la rabo inuu noqdo muxuu ah meel dhaqaalaha lagu horumariyo oo xor ah inuu noqdo la rabo. Saddexdaas mashruuca la yidhaha hay-adda horumarinta Muqdishada cusub oo la yidhahdo NMDC ayaana mas-uulka oo gacanta ku hayso. Waxaan rabaa intaas kadib, haddaati waxaa laga dhawaajiyey, wasiir Geesoodna waa ka sheegay, jidka Muqdisho ilaa Eyl ayuu qorshaysan yahay. Magaalada Muqdisho jidka ka baxa oo xeebta maro ilaa Eyl in la geeyo ayaa dowladda federaalka hindisaheeda muddo soo socdayba uu ahaa. Eyl inta ka dambaysana wuxuu u baahan yahay mashruuc kale, lianna dhulka dabeecadiisa ayaa ka duwan. Laakiin Muqdisho ilaa Eyl dhulka dabeecadiisa inta badan dhulka dhul siman oo hal isku hal qorsho noqon kara waaye. Marka mashruuca horumarinta xeebaha oo waddada xeebta marayso oo Muqdisho ka baxda oo Eyl tagtaa ayaa balaankeedii iyo qorshaheedii socdaa oo mar dhowna bilaaban doonto, oo midda halkan ka bilaaban doonto hadda airportkan iyo dekedan iyo dhulkan ka bilaaban doonto ayaaba ah meesha ay phase-keeda koowaad ku dhammaanaya ayaa Eyl ah. Eyl wixii ka dambeeyo ilaa laga gaaraya Zaylac haddana qorshe kale iyo nolol kale iyo qaab kale u baahan tahay, leanna dabeecadda dhulka ayaa ka duwan intaan Eyl iyo wixii ka sokeeyo oo dhan yaa ka duwan. Marka dhulka oo dhan, dalka oo dhan ayaan rabnaa in aan gaarsiino mashaariicda heer qaran oo nationalka ah. Kan waa dekad national ah, airportku waa airport national ah, economic zoneku waa sidoo kale. Caalamka o dhan meeshu intuu yimaado uu maal gashado uu dego aan rabno waaye. Sidoo kale national highwayska kuwa hadda aan ka hadlaya ilaa Eyl iyo dhulkaa tago, waddo kasta oo laba dowlad goboleed ka badan isu martahay waa waddo national ah. Dowladda federaalka ayaana mas-uulka, iyadaana horumarinteeda wixeeda. Taas waa intaas. Waxaan rabaa marka wuxuu inay saas u kala cad yihiin. Waxaasoo dhan isku soo xoonso, mashruucaana maslaxadda ku jirtaa inuu jiro. Dadka deegaanka maslaxad ugu jirtaa, dowlad goboleedkay ugu jirtaa, Muqdishoy ugu jirtaa, Soomaaliya oo dhanay ugu jirtaa, meel kastoo ay dadka Soomaalida. Waa mashruuc qaran. Dhulkan maanta iyo dhulalka mashaariicdaas laga qaadayana dadka deegaankana dowladdu waa kala hadasha, waana kala xaajootay, laakiin waa dan guud, waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka ah. Magaalada Muqdisho airportkan cusub ay yeelanayso, Ilaahay idankiisa, airport caalami ah oo international transit muxuu ah facility leh, oo international cargo facility leh, oo aad iyo aad uga jawaabayo mowqaca Soomaaliya ay ku taallo, sida uu qaaradda Africa iyo regionka aan ku naalna oo muxuu ahay uga qayb qaadan karo. Soomaaliya way ismeelaynaysaa, waxayna isu meelaynay Qarniga 21aad ee aan ku jirno bilowgiisi oo la yidhahdo waa qarniga Afrika, waa qarniga Afrika la yidhahdaa. Soomaaliyana qarnigaasi in ay doorkeeda ka cayaarto oo doorkeeda ay ka qaadato ayay isu meelaynay. Si ay doorkeeda uga qaadatana waa inay heshaa infrastructure international standard ah, hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay economic zone, hadday tahay highways iyo wadooyin muxuu isku xira, hadday tahay tareeno, hadday tahay muxuu ahay mashaariicdan. Dhulkan waxaa ka mid a deked iyo airport waaye, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo waxaa ka socda. Economic zoneka waa meel warshado iyo adduunyo wax walba ku samaysmi doonaan. Tareenaa ka mid ah dalka ka baxo oo dalalka deriska tago, highwaysaa jiro oo ka baxo meel walba taga. Marka muxuu ahaay, laakiin waxaa la yidhahdaa safarka 1000 kilomitr loo aadayo hal tallaabo la qaado ka bilowdaa. Safarka aan maalin dhaweytana soo bandhignay ee qarni jirka ee ah muxuu ahaay Vision 2060 ee maalin dhaweyd lasoo bandhigay, Soomaaliya say u ekaanay 100 sano markay dowlad ahayd kadib, safarkiisa bilowgiisa waa kana. Soomaaliyadaasi ma aha keliya mid Muqdisho ka bilaabato ku dhammaato, dalkoo dhan waad arkaysay dowlad goboleed kasta siduu ra'yiga iyo dreamka aan qabno siduu u ekaanayo. Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay. Dhammaan ra'yigaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro, mid kalena uu dib u dhacsan yahay, ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walana kuma ahaanine, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeysa kan jooga iyo Laawicaddo kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta oo ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidkaa iyo isqabqabsigaa iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa, Ilaahay idankiis, inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhahdo.